Falkii shalay lagu rabay in lagu fiijiyo bukaanada dhiban ee dal iyo dibad uga soo doontay Qur'aanka Alle in lagu daweeyo xarunta cilaajka Daarutooba ayaa falkaasi noqday mid fashilkiisii laga qaaday dhiiranaan iyo falcelinno farta loogu fiiqay bulshadii bannaanka ka maqashay been abuurkaasi. Cidda keliya ee laga filan karo fowdadaasi la rabay in lagu dhex faafiyo bukaanada feelka u soo gala maalin walba xarunta xarumaha cilaajinta ka soo hartay uguna weyn adduunkoo dhanna marba marka xigta sii kordhayso dadka ama sii kordhayaan dadka tilmaanta ka soo qaadanaya kuwa Alle ku shaafiyey tufta Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle Sheekh Rusheeyare ee hal iyo labo aan lagu soo koobi karin. Tallaabo kastoo ay dhinaca sheekha iyo xaruntiisaba ku soo qaadaan qaswadayaasha huwan magaca cilaajinta ee suuqxumada ka soo dhex wajahday bulshadii ay baadda dadbani uga furan jireen xowlahooda ayaa markan naf ka daydayaya iyagoo naflacaari ah qalqalgelinta iyo adeegsiga afkaaro lagu waxyeeleynayo deganaanshaha iyo habsami u socodka shaqada guud ahaaneed ee xarunta cilaajka Daarutooba. Balse mar walba iyagoo gacmo kale soo adeegsanaya ama u soo adeegsanaya dhagartooda, haddana inta aan la gaarin maamulka iyo howlwadeennada xaruntaba waxay jab xoog leh kala kulmayaan shacab Alle kala garansiiyey xumaanta iyo wanaagga, qaarkoodna iska soo dhex saaray xubno tabiya xaqiiqda dhabta ahi ee ka jirtay maalmihii ugu dambeeyey iyo shalayba cilaajka Daarutooba iyo wax kama jiraanka brobagandadii shalayto.
Wallaahi waa maqlay in waxaas oo ay sheegeen, laakiin wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan. Meeshaan waxaa imaadaa isbuucii ka badanaa imaadaa, horena waa u imaaday. Sheekhan khayr Allah siiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baabuurta bi'alka besaan iska soo dhiibnaa, wax xataa managala qaado, waana nala qur'aan saaraa, waxna waa ka dareegnaa. Insha Allah waxaan leeyahay Allah jiseeyo, cimrigiisan Allah dheereeyo Sheekh Cabdulaahi Cumar.
Sheegaya dhahaya xarunta qaraxa ka dhacay, maxaa isleedahay way damacsiiyey?
Wallaahi waxaas waxaan isleeyahay waa xaasid bes, xaasid oo asiga oo leeyahay. Ummad walbana xaasid way leedahay. Dadka ku shaqada ah laga yaabo inay xaasid ku yihiin in dadkaas dad soo adeegsaday ama dumar ama rag oo dadkaas soo adeegsaday inuu halkaa imaado oo ummadda khalkhal iyo been oo u abuuro, waxaas aa laga yaabaa. Laakiin wax khallaas ah iyo dhibaato halkan ka dhacday ma jirto.
Wax dhibaataa ma jirin. Waa hawaa qur-aanka si fiican oo nabad u socday, si fiican uuna ku dhammaaday, jawi fiican uu ku dhammaaday. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Qur-aanka si fiican uu ku dhammaaday, wax dhibaataana ma jirto. Wax la sheegayna waa been, wax ka jira male.
Maxaa ka jira in qaraxu meeshaan ka dhacay aad
Wax ka jira male, wax been waaye. Waa ummadda la marhabaabina, been waaye, wax ka jira ma laha, Waa been loo jeedo.
Qur'aan saarka xaggee ugu timid adiga?
Qur'aansaarka waxaa ugu yimaada dalka dibaddiisa.
Meeqa maalmood ku sugan tahay?
Ilaa iyo bil iyo bar.
Intaas wax dhib oo meeshaan ka dhacay aragti ma jiraan?
Wax dhibaato ka dhaca ma jiro, si nabad iyo biis, si nabad ku socotaa xaaladda qur-aanka, wax dhibaatana ma jiraan.
Shalay markuu buuqa dhacay waan goobjoog waan ahaa. Markuu qur-aanka ragga dhammaaday agteeda eed dhinaca gabdhaha uu buuqa ka imaaday, goobjoog waan ahaa. Laakiin wax haba yaraatee markaa iyadeed oo cad waxay markaa waxaba yaraatee markaa iyadaa oo muuqday ma jirin. Gabdhihii way soo carareen, ilbaabka xat way nagu soo jibi gaareen, way soo carareen. Markaa ka bacdina maysan ahayn wax muuqda oo ma jirin. Kadibna waxaana la yidhi baranbara laga cararay. Marka waynala noqon weysay. Teeda kaleeto meesha meel siyaasad ma ahan, meel ma ahan diin keliya loo yimaadaa. Qarax maba ka suurageli karo, sababtoo meel siyaasad buu qarax ka suurageli karaa. Barbagandada iyo beenta haliska daaya, intaan baan kusoo gaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Xamdi Rooble Xasan. Cilaajka Daarutooba waxaa uga imaaday suuqa weyn ee Bakaaro. Waxaa maanta meesha ka caddaynayaa shalay dadkii aflagaadada iyo xumaanta la rabay Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle inay ahayd been oo ugu talagaleen in qur-aanka annagana lagu cilaajinayo iyo daawada uu shiiqeena noo siinayo inay ku xadgudbaan ee sharafta shiiqa ay meel uga dhacaan. Waana dacaayad, wax qaraxa meeshaas kama dhicin, wax dhibaatana ma qabno. Nabadgelyaa ku imaadaa, anoo nabadgelyo qabaan uga baxa cilaajka Daarutooba. Waana been, waana been waxa meesha shalay laga sheegay. Waxayna ahayd baranbar, ma ahayn qarax iyo wax dhibaato meesha yaalo.
Anoo magacayga Saaro Warsan Maxamed ah, cilaajka micnaha 2 biloodan ku socdaa, wax dhibaato ana kulama kulmin. Shalay wax yar buuqbuuq oo dhacay oo micnaha oo bani'aadin abuuray.
Wix yaroo buuq micnaha baranbaro meel lagu arkay waxay noogu dhigeen qarax iyo ka ordaayeenna soo galeen. Dabcan haddayna soo galeen waa kala haadna, laakiin ma ordin, meesheeda kama kicin. Ilaahay subxaana qaadirka waa noo gargaaray, alxamdu alshukr. Dabcan micnaha dad badan oo shiiqana caynayana arkay oo micnaha hataa baawur haddii lasoo raacayo, bajaaj haddii lasoo raacayo ay tahay, cadowgiis aad uu farax badan yahay. Micnaha inaa Ilaahay ka qabtaan ugu duceehaynaa. Waa shiiqa weyn oo qur-aankana saaro, maasha Allah, imrigiis imri dheeri Allah ugu sii daro, caafimaad iyo cadowga Allah ka qabto. Dabcan micnaha waxaa waaye dad badanaa cadow ku cadowga Allah ka qabto. Dabcan aniga caafimaadkayga taan waa ku fiicnaaday, maasha Allah noqday. Shalay dabcan waa joogay, laa dabcan ma filahaynin markii oo dadka soo yaacaan aan arkay, ma ordin aniga, meesheedaan fadhiyey. Gadaalka dambe waxaa lii sheegay qarax waa laga rooraa lahay. Marka dambena haddana waxaa la dhahay maxaa la dhahay si baranbaro waay, marmas waay, wax lay sheegayaan dabcan.
Geesta kale, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeyare, maamulaha ahna sheekha xarunta cilaajinta Daarutooba ee ay hoos yimaadaan faracyo badanoo dadyowga Soomaaliyeed baahidooda lagu dabiro, ayaa maanta soo bandhigay mashaariic iyo qorshe howleedyo waxtar weyn u lahaanaya ummadda, si la mid ah sidii loogu munaafacaaday hirgelinta xarumihii hore ama xarumaha maanta lagu shaqeynayo.
Ummadda muslimiinta in la gargaaro, la caawiyo, laguna caawiyo ama lagu gargaaro aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaah baa iskale. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta inaan halkan kala wadaago dhowr fariimood. Fariimahaas oo kale ah, maadaama maaragtay ay nagu soo food leedahay bishii barkeysana Ramadaan, inay horta ummadda ay u diyaargaroobaan bisha khayrka badan, qiimaha badan ee Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku sheegay fadaa'il fara badan, in loo diyaargaroobo bisha Ramadaan oo maaragtay maalmo keliya ay nooga harsan. Maada horta waa maadada inaan u diyaargarowno oo maaragtay dhinac walbaan u diyaargarowno, hadday noqoto cibaadaadkii, hadday noqoto maaragtay sadaqaadkii, caawinaadii dadka la caawinayay, garab istaagay dadka la garab istaagay, masaakiintii tawaalaysnayd. Maado waa maadadaas. Maadada labaad aan rabo inaan maaragtay ummaddan la wadaago, khaasatan dadka ku xiran xarunta cilaajka Daarutawba, ama ha noqdaan dadka dalka gudihiisii jooga ama ha noqdaan dadka oo maaragtay dalka dibadiisii jooga, aaladda Zoomka lagu quraan saarayo, in maaragtay ogaadaan. Khaasatan waxaan si gaar ah noola hadlaya dadka xarunta magaalada Muqdisho imanaya. Maanta waa Arbaco, waxaan filayaa 31 inay tahay bisha saddexaad oo maanta gabagaba ay tahay quraan saarkii galabkii. Ilaan dadka qur-aanka waxaa la saari jiray labada gelin, subax iyo galab. Gelinka dambe qur-aanka ee la saari jiray dadka galabkii ah maanta uu ku egyahay oo Arbaca, insha Allahu tacaala. Inta Ramadaanka ka dhiman iyo Ramadaanka inta ku guda jirna, insha Allahu tacaala, waxaa dib loo bilaabi doonaa bacda Ramadaan biidn illahi albaari. Qur-aanka maaragtay subaxii ama gelinka hore dadka lagu akhrinayana wuxuu sii socon doonaa insha Allahu tacaala ilaa iyo 15-ka bisha barakeysana Ramadaan biidn illahi albaari. Midda labaada waxay tahay oo maaragtay sida haddaba aad waraysiga aad kaga qaadeen ama dadka aad u waraysateen bukaanada halkan imanayay oo shalay qalalaasa halkan ka dhacday iyo waxyaabo la abaabulay oo been ah iyo barabagaando ummadda maaragtay lagu khalkhalgelinayay, xaqiiqatan umana baahnataa ayada inaan hadda aan kusii dheeraado, laakiin muslimiinta waxaan ku wargelinaya insha Allahu tacaala in halkan aanan la qarxin ama maaragtay aniga aanan la isoo weerarin, si alla say doontaba ha noqoto. Oo aniga hadda la hadlayo maaragtay ummaddan aan u sheegayo, maantana shaqaynayay, shalayna shaqaynayay, maalinkii ka horeysan shaqaynayay. Weliba waxaan sii raacinaya midda ayada ah, shalay oo Talaado ahayd wax maaragtay xarunta 4 sana dad quraan saarayay, dadka shalay aan quraan saaray dad ka badan xaqiiqatan ma aan arag shalay toole. Marka dadka beenta iyo barbagandada ee meelaha la marayana waxaan oga digayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqaan, ay taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusuustaan, beenta iyo barbagandadana ay iska ilaaliyaan, ummadda muslimiinta ee masaakiinta ama dadka khayrka jecelna ay ka ilaaliyaan naxdinta iyo khalkhalka iyo amni darrada iyo maaragtay abaabulka iyo waxyaabaha maaragtay aanan u fiicnayn qofka muslimka ah. Waxaan kaloo rabaa insha Allahu tacaala inaan muslimiinta aan la wadaago dal iyo dibadba jooga oo si maaragtay wada siman rabaa inaan ugala wadaago ama u sheego in maaragtay aan bilaabi doono biidni Illahi albaari gurigan haddeer toole. Waad arki doontaan insha Allahu tacaala, waana muuqaalkan waad ku fiirsan doontaan aan diyaariyey qayb dhaqan celina insha Allahu tacaala inaan kusoo kordhinayo xarunta biidni Illahi albaari, hadday noqoto rag iyo hadday noqoto dumar intaba insha Allahu tacaala.
Taa ayagana inay maaragtay ku seexdaan muslimiinta baahi oo xaqiiqatan weyn baa loo qabay, meel oo maaragtay dadka lagu dhaqan celiyo, tarbiyada lagu saxo, qiimaheedana uu jaban yahay, dad maaragtay rijaalana ama dad waxgal ah ama dhaxalgal ah in lasoo saarona xaqiiqatan waa waxyaabo loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Taa ayadana waa isu xilqaamay, xil aan iska saaray insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaya biidnillahi albaari maalmaha igu soo fooda leh, hadduu Ilaahay naftigiisii daayo, inaan ayadana aan maaragtay hooshiyo ku dhex jiro inaan soo bandhigo biidnillahi albaari. Qalabeyntiisii baa dhiman, markii la qalabeeyana insha Allahu tacaala sida maanta warbaahinta u joogto oo kale bay maaragtay maalinka la furayana goobjoog oo noqon doona insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan kala wadaago walaalaha muslimiinta ah, khaasatan dadka maaragtay la ballamiyey maalinka Jumcaha oo maaragtay oo beri naga xigta oo bisha labadeeda ah, dhanka qaabilaada. Waxaan maaragtay nooga cudur daarnay insha Allahu tacaala in maalinka qaabilaada ay Jumcaha hakad aan gelin doono biidnillahi albaari oo Jumcaha soo socda ah, sababo jiro iyo maaragtay arrimo jiro awgooda, taa oo ay ku qotonto safar aan rajeynaya insha Allahu tacaala in maaragtay aan ku gaaro gobol gobolada Soomaaliya ka tirsan, laakiin aanan magaciisa sheegi doonin insha Allahu tacaala. Magaciisii iyo meesha aan joogana waxaan soo gudbinaya biidnillahi albaari berri toole markuu Ilaahay safarka ii fududeeyo, meeshii aan tagay baan soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, bulshaduna u taqaano Sheekh Rusheeyare, waxaa laga sugayaa dhowaanahan inuu nala wadaago halka uu daaran yahay safarkiisa uu sheegay inuu ku tegayo magaalo ka mid ahay magaalooyinka Soomaaliya. Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo ah Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka. Inta aan muuqaal ka lamida kulmi doonaa asxaabay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.